Waxay sheegaysaa sirdoon badan, boolis badan in heegan buuxa la geliyey, heegan buuxa, rag gabban waayey, guryihiina jooga laga waayey, in la rabo in giirka lasoo qabto oo god madow la geliyo. Qorshahaas horta Mustafa qaatay. Waan gelaynaa ragga duulaanka lagu qaaday, booliska la diyaariyey iyo Cagjar go-aanka khadhaadh uu qaatay waan gelaynaa, khiyaaray. Sidoo kale xogtii ahayd dowlad deegaanka Soomaalida waa 11 gobol, in 10 gobol ay Etoobiya ka gu'i doonaan waqti aan fogeyn wayse soo taraysaa, wayse soo taraysaa. Mustafa Cagjar xogta waxbuu ka ogyaha la yidhi. Mustafa wuxuu rabaa madaxweyne aan dhicin inuu ka noqdo dowlad deegaanka Soomaalida, sababtoo ay tahay maanta kursiga dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ayaa beddesha, Etoobiya ayaa qofka keenta caydhisana. Bal Mustafa oo qabsaday deegaanka oo Itoobiyana ayan gadaal ka taagnayn, maxaad u malay oo ciidankiisana haysta? War uma hayo in dagaal faraha layskaga gubtay intuu ka qarxa deegaanka oo qabaa'il ah lays eryado, laysbaabi'iyo. Laakiin Mustafa Cagjar wuxuu ka dhigan lahaa boqortooyo. Mustafa wuxuu leeyahay daruurta di'i doonta yaan lay dhaafinin, oo ah tani hadday kala tegayso ama kala go'ayso anoo tan joog ha noqoto, inay rag kale ay meesha qabsadaan wuu ka dagaalamayaa. Oromadii oo weerar cad soo qaaday ayaduna duulaana, waxaa la leeyahay Jawhar Moxamed, ninka dhalinyarada xukumaa la dhaho Kayro ee gobolka Oromiya aadka ugu tirada badan ama dhalinyarada la sameeyey ee waqti kasta dibadbaxyada sameeya ama guddoomiyahooda mucaaradka ah, ayaa si toosa ula saftay baa Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Wuxuu soo kiciyey baa la yidhi boqolaal dhalinyaro ah oo tiktokarey ah, kuwo facebookare ah, kuwo kaloo wax qora ayuu dhammaan yidhi baa la yidhi Mustafa la difaaco. Laabtay wada garaacanayaan haddii Mustafa kursiga laga qaado in uuna iman doonin Cabdi Iley oy dagaal la galayaan. Oromadii baa hanjabaysa, waxay leeyihin Addis Ababaan dibadbax ka bilaabayna Cabdi Iley darti, asagaanu soo qabanayna, guriganagu jooga bay leeyihin. Cabdi ow Addis Ababa ka bax bay leeyihin. Oromadii meel walba is qabsatay. Ayadana qodobadaas hafaaqidayna ee barnaamij sheergalay meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa, idinkuna waad mahadsan. Aynu guda galno. Waxaan ku bilaabayaa duulaanka Oromada iyo Jawhar Maxamed oo dhallinyaradii Khayra kiciyey si Abiy Axmed u dhaho niyo Cabdi ow dartaa kacdoon baa u dhashay, si aan dhallinyarada u dejinno lagaama raba Etoobiya dowlad deegaankaba. Ninkii Jawhar ahaa waxaa la leeyahay dowlad deegaanka ayuu dhaqaala ka qaatay, dowlad deegaanka ayuu dhaqaala ka qaatay. Wuxuu yidhi baa lay Oromoy, ninkaas gurigiinnii buu joogaa, nin saaxiibkay ah oo la dhaho Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, nin duulaan kuwa oo gurigiina joogo. Mustafe waa saaxiibka koowaad baa leeyahay Jawhar Maxamed. Ninkaasi waa inaad ku qasabtaan at least inuu aamuso, iska daa wax kale u qabteen, inuu iska aamuso un. Marka Oromada hadda waxay leedahay kacdoon, waxay wadaa baraha bulshada oo ilaahay ninkiina xasuuq, ninkiina baabi'iyey ayaa raba xukunka ku soo noqdo. Abi dilay dambiilayaashoo dhan buu soo ursaday. Abiga kursiga ka deg, Addisaba walaan la wada joogayn, hoteelka Cabdi hala galo, kaa laftiisa mudaharaadka ka bilowda yay leeyihin. Odayga Cabdi waxaad moodaa godkiisaa biyo ugu soo galay. Waraysigii loogama horreynin. Mustafa waa siyaasi aan inaba caadi ahayn. Wuxuu ogaaday Soomaali inayna Cabdi waxba ka qaban karin oo niman Etoobiyaan uu dabada la galay, laakiin niman Oromo la dhaho oo xukunkiina haysta, codkoodana la maqlo oo dhahaya wallaahi dibadbaxaan samayno inaada Abiyow joogaynin, inaan tan la wada deganaanaynin dhahaya ayaa la soo kiciyay. Hadda Cabdi war ma ka haysaan? Shib wuu yaaban yahay. Abiigii baa bala baa layidhi no Cabdi maxaad sidan u samaysay? Naga daa niyo, wixii baad nagu soo jeestay. Khayradii baa kacday, mucaaradkii baa kacay, adoo madaxweyne lagaa dhigana ka waran, hawaday iswada qabsanaysaa. Marka Mustafa Cagjar siyaasadda uu isticmaalay wuxuu ka soo wareegay dhanka Oromadii. Jawhar buu soo maray, wuxuu yidhi dhalinyarada ha kacaan.
Ninka gurigiini, magaaladiini Finfinne ee caasimadii Etoobiya jooga, annaga dhibka nagu haya, saaxiibow, ninkaa naga aaminsan. Seed ku aaminsan kartaa? Waa in khayra la kaxoy, social media ku qoraan, waa in la dibadbaxaa, waa in ninkaa lasoo qabtaa, waa in guryaheena laga cayrin ninkaas, waa inuu meel un aadaa, waa inuu Etoobiya ku noolaan karin. Barnaamijyo noocaasaa la galay. Tii ayadoo socota, Mustafana la talishadii uu sameeyey, la tashiyadii uu sameeyey, waxaa lagu yidhi: "Niyow, ama meesha ka muuqa ama iskaga baxa." La taliyaashii saasay dheheen, odayaashii gadaasha kala fadhiyey. Waxay dheheen: "Ninkaa Cabdiha waa inaad cadaadis saarto, waa inaad Addis Ababa ka muuqataa, waa inuu siduu Cabdi Addis Ababa qofkii mucaarada ee lugta soo dhiga hoteelada ugala bixi jiray aad ugala baxdaa, waa inaad adeegsato maamulka Diridhaba, waa inaad saaxiib la noqoto, waa inaad boolis federaalka saaxiib la noqoto, waa inaad booliska maamulka Addis Ababa aad saaxiib la noqoto." Waxbuu isku dabaritay. Waad arkaysaan waareenyo, waraaqooyin la wareejinayo oo laleeyahay waxbaa lasoo qaba, waxbaa la xidhi, sirdoon badan baa Addis Ababa loo daabulay. Huuhaa, kolley ani ilama ah Cabdi Iley hadduuna Abiy Axmed una ka haysanin gohead inuu sidaa u hadli lahay lama ma aaminsani. Sababto tahay Cabdi cid difaacaysaa male, ma jira boolis deegaanoo difaacaya, ma jira ciidan qoyskiisoo difaacaya. Waa nin Addis Ababa ku nool, dowladdii federaalka Etoobiya la jooga. Waraysi muu bixin karaa oona dowladda Etoobiya ayna ogeyn? Ilaa wuxuu ka hadlaya waa political, waa siyaasad. Siyaasaddu dowladday saameynaysaa, regionkay saameynaysaa oo federaalka ka tirsan. Kolley jawaabtii ka dhalatay waxay ahayd inay Cagjar iyo Oromo soo midoobeen, Oromana Cabdi lagu diray, oo Oromadii ay social media taagan tahay: "Cabdi Addis Ababa inaan ka caydhinaa." Waxay taagan yihiin 30,000 ka badan Oromaa gacantiisa ku maqan. Hantida uu Cabdi baabi'iyey Oromo waa waxaan la xisaabi karin bilin iyo Oromadii taagantahay. Marka horta hawl adag baa taagan. Ninkii Cagjar ahaana waxaad moodaa hadda tallaaba qaadkan hore inuu guul ku taagan yahay, oo Oromadiiba soo kiciyey. Oromadii caankahayd ee social media isticmaalaysay ayaa lacaga loo qaybiyey. Jawhar Maxamed baa yir: "Waryaada kaca, ninkaasi Addis Ababa ma joogi karo, waa ninka shacabkeena Oromada baabiyey." Barnaamijyada odayga culayskaasaa la saaray Cabdiha. Taas waa taas. Cagjarra waxbaan soo qaban buu leeyahay oo howlu wadaa baa laleeyahay, asna balaayuu isku xirxiray baa laleeyahay. Dhaqaalaa la isticmaalayaa oo waxaa la rabaa odaya in la aamusiiyo ama inuu cararo oo Addis Ababa xataa uu ka cararo oo naftiisa uu culays badan dareemo, maadaama howlo badan ay jiraan. Midaasina waa midaas. Qodobkeena ugu dambeeya, barnaamijkii go'itaanka DDS, go'itaanka dowladdeegaankuisa soo taraya. Rag aqoon-yahana ah, siyaasiyiin ah ay warbaahintu la xidhiidhay. Waxaa la yidhi barnaamijka hawada soo galay ee ah dowlad deegaanka inay 10 gobol oo ka mid ah dowladda Soomaaliya raacayaan, maxaa ka jira? Waxaa la yidhi Soomaaliya horta isma diidano. Haddii ay Soomaali Galbeed ama Ogaadeniya ay Soomaaliya ku biirto, Soomaaliya way midoobaysaa. One waa koonfurta, twona waa Soomaali Galbeed. Waa labada gobol ee ugu waaweyn. Soomaali Galbeed waxaa lagu qiyaasaa around aduu dee ugu yaraan ee kilomitrka square waxaa lagu qiyaasaa ama ay ku qoran in ay tahay 550,000 oo kilometers, 550,000 oo kilometers oo square ah. Dalka Etoobiya arteer intuu leegyahay waa dhulka ugu weyn, number one waay. Number two waa Oromiya, dad ahaana waa qoomiyadda saddexaad. Marka Etoobiya dhulkii ugu weynaa dalkeeda ama regionka ugu weynaa ma fasaxaysaa? Ilaahay waa nooga soo qaadi karaa. Gebi ahaan barnaamijkeena intaasa kusoo gabagabaynaya. Kheyray, intaan midkan mid lamid a ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.